Holac iyo uuro ayaa xilligan oo la afurayo ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, welina waxaa socda rasaas teelteel ah oo laga maqlayo gudaha saldhiggaasi, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay tan iyo maanta madaafiic xad-dhaafa isweydaarsanayeen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa madaafiic ku garaacay gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo madaafiicdu ay si toos ah u saameysay gudaha saldhigga, waxaana gubtay fariisimo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada SNM oo gudaha saldhigga Gooja Cadde ah. Dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay u muuqday inuu ahaa mid aad u culus oo qaraar, dhinacyaduna aysan waxba isku reeban. Ciidamada beesha Habar Awal ayaana waxaa ku dhacday kabtay ma aragtay, oo iyadoo maantadii hore si toosa loo baabi'iyey, meydkooduna meel walba daadsanaa, ayaa haddana waxaa laga gubay dhowr gaari, iyadoo sidoo kale maxaabiis laga qabsaday. Ciidamadan ayaana ah kuwa sida gaarka ah Muuse Biixi ay jifa ahaan isugu dhow yihiin, oo uu ku qasbay aagga Maraaga in ay ka dagaalamaan oo aysan ceebayn nidaamka uu hogaaminayo, oo isagu uu dagaalka sida tooska ah u geliyey. Dagaalka dhinacyadu waxba iskuma reeban. Saacadihii lasoo dhaafayna saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah waxay Warqabad TV u sheegeen in guulo la taaban karo ay kasoo hooyeen dagaalkan, islamarkaana ay si walba awood ahaan u wiiqeen nidaamka SNM. Waxay sidoo kale ciidamada xaqudirirku Warqabad u sheegeen in aysan jirin wax gurmad ah oo ay helayaan, islamarkaana ay u muuqato rasaastu in ay kasii dhammaanayso. Dhowr gaari ayay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada beesha Habar Awal, kuwana ay ka gubeen. Holaca baxaya ayay ku sheegeen inuu yahay madaafiic ay la beegsadeen goobaha ugu muhiimsan ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay beegsadeen. Saraakiishuna kala carar ayay bilaabeen. Waxaa sidoo kale dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka socday gudaha saldhigga Gooja Cadde lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada beesha Habar Awal, waxaana la sheegay in uu ahaa ammaanduulaha ciidamada ka dagaalamaya aagga Maraaga. Waxaa sidoo kale la gubay gaariga taliyihii haystay ciidamada ka dagaalamaya aagga Maraaga ee lagu bedelay ninka lagu magacaabo Cabdidheere, oo ah afhayeenka taliyaha ciidanka, waa afhayeenka ciidamada SNM oo ku dhaawacmay aagga Maraaga. Nin kale oo isla beesha Habar Awal ah ayaa lagu bedelay. Waxaa sidoo kale jiray wiil dhalinyaro ah oo beesha Habar Awal ah oo isagu abaanduul u ahaa ciidamadan ku sugan aagga Maraaga. Maanta ayaa rasaastu ay galaafatay, waxaana oohinta laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale aagga Gabiley. Tuulada lagu magacaabo Gabiley ayaa si weyn looga barooranayaa markii lasoo wariyey sargaalkan in ay ciidamada xaqudirarku si toosa nolosha u dhaafiyeen, dhegtana dhiigga u dareen. Waxa uu ahaa abaanduulaha ciidamada SNM ee ka dagaalamaya aagga Maraaga, waxayna ku eedeynayaan in Muuse Biixi uu si walba u dhibaateeyey beesha Habar Awal oo dhallinyaradeedii uu dagaalkan geliyey ayna ku dhibaataysan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee nidaamka SNM gaaraya marba marka ka dambeeya. Ciidamada xaqudirarku Warqabad TV ayay u sheegeen in ay gudaha saldhigga galeen xilligan oo aas ku madoobaaday. Weli waxay sheegeen rasaas teltele inay la isku weydaarsanayo, balse ay jabeen ciidamadii SNM. Waxay sidoo kale sheegeen inay u muuqdaan saldhigyo muhiima iyo sidoo kale fariisimo muhiima oo ciidamada SNM ay ku leeyihiin gudaha Gooja Cadde oo madaafiic ay ku garaacayaan, taas oo xaaladda ciidamada SNM kaga sii daraysa. Warqabad TV ayaana helay xogta tibaaxaysa in uu dhaawac yahay taliyihii ciidamada SNM ee ku sugnaa aagga Maraaga ee beesha Habar Awal, sidoo kalena abaanduulihii laga dilay ciidamadan, taasoo sababtay inay dhinacyadu si walba u fashilmaan. Jabkaas soo gaaray iyo sidoo kale gaadiidkaas laga gubay iyo kuwa laga qabsaday, abaanduulaha dilkiisa iyo in laga dhaawacay taliyihii waxay sababtay in ay kabaha ka cararaan ciidamadii SNM. Warqabad TV ayaa helay xogo rasmi ah iyo muuqaalo muujinaya cararka iyo baacsiga ciidamada SNM. Xilliga ay cararka bilaabeen islamarkaana ay baqdeen ayaa wuxuu ahaa markii lasoo gaaray 11-kii galabnimo ee maanta, iyadoo si walba looga awood batay. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee ka dagaalamaya gudaha saldhigga Gooja Cadde oo Warqabad TV la hadlay ayaa waxay u sheegeen in tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey ay wadeen baacsiga iyo sidoo kale in ay cayrsanayaan ciidamada SNM ee sida tooska ah u cararaya. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inaysan jirin wax gurmad ah oo ay heli karaan oo jifooyinka kala duwan ee beesha Isaaqa dhex fadhiya gudaha saldhigga Gooja Cadde ay si toos ah mid walba gaarkeeda ugu baqanayso, islamarkaana ay doonayso rasaasta iyo hubka kooban ay haysato in ay isku difaacdo. Wuxuu sidoo kale sargaal sare oo ciidamada SSC ka tirsan Warqabad u xaqiijiyey in iyagu ay beegsadeen guryo iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ay saraakiishu ku lahaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka gubanaysa iyo uurada laga arkayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana saraakiishu inoo sheegeen inay tahay.
Goobta ay madaafiicda la beegsadeen oo gubanaysa. Waxay sidoo kale sheegeen inay heleen xog xaqiijinaysa in saraakiishii ay aagagaas isaga carareen oo ay la'yihiin meel rasmi ah oo ay ku dhuntaan, kadib marka xabaddu ay u dhowaatay, ciidamada xaqudirarkuna ay aagaas ku sii siqeen. Wuxuu sidoo kale sargaal sare Warqabad u sheegay in ciidamadan SSC ay si toosa ugu sii soconayaan gudaha Gooja Cadde ilaa iyo inta aasku si toos ah uga madoobaanayo. Walow uu sheegay in xilligii afurka la joogo, haddana waxa uu kusii adkaysanayeen in ay dagaalka sii wadayaan. Waxay sheegeen in xaaladdu ay ku xun tahay ciidamada SNM, muddo bil ah ay go'doon ku jireen, aysan helin gurmad toosa, si walba ay u dhibaataysan yihiin, meeshana laga saarayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qabab kala doonayo in loo wajaho dhinacyada. Ciidamada SNM ayaa ku jira maalmihii ugu adkaa, waxaana jifooyinka qaybtood ay durba doondoonayaan in ciidamadooda ay la baxaan. Muuse Biixi Cabdi xaalku waa ku xun yahay, wax tilaabaha oo uu qaado ayuu garan la'yahay. Madaxtooyada ayaa la sheegay in dhowr jeer tan iyo maanta uu hadba ugu yeeray xubno mas'uuliyiina. Wuxuu wax ka weydiinayaa jabka ku socda, dhibaatada iyo dagaalka ka soconaya gudaha Gooja Cadde, ciidamadu sidaa u jabeen, dhaawacyada tirabeelka lasoo warinayo, saraakiisha la'anaysa iyo sidoo kale qaabka loo wajihi karo. Nuux Taani ayaa la sheegay in uu si cad ugu sheegay Muuse Biixi inuusan hayn wax go'aan ah oo lagu wajihi karo aagga Gooja Cadde, wuxuuna Nuux Taani ku adkaysanayaa in maalinkii talada ay u baahnayd Muuse Biixi uu la tashan waayey oo uuba ugu hanjabay in xilka qaadis toosa uu ku sameynayo. Maxamed Kaahin, Saleebaan Koore iyo ninka lagu magacaabo Caateya ayaa la sheegay in ay dhowr jeer la arkayay iyagoo kasoo baxaya xafiiska Muuse Biixi Cabdi, haddana ku laabanaya. Jahwareer toos ah iyo madax xanuun caafimaadkiisa saameeyey ayaana laga soo warinayaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo hadda ka baaraandegaya sida uu wajihi lahaa culaysadan taagan iyo sidoo kale caqabadahan ciidamada SNM ay wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya ayaa u muuqda in ay ku jiraan maalmihii ugu adkaa. Jab xoog leh oo jihooyin kala duwan ah ayaa saameynaya dhinacyada, waxaana lagu jiraa maalmo adag oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka fakaraan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo qaabka ay u wajahayaan. Muuse Biixi hadda ma jirto wax tilaabaha oo muuqata, waxaanu ka fakarayaa sida uu xaalkan si un ugu wajihi lahaa. Ciidamada lama bixi karo oo hadda gudaha ayaa loogu daatay oo laga yeeli maayo inuu la baxo. Sidoo kalena ciidamada ma geyn karo wax gurmada. Ciidamada ku sugan gudaha Gooja Caddana ma dagaalami karaan. Warqabad TV ayaana helay sawirro iyo muuqaalo muujinaya jabka xoogga leh ee soo gaaray ciidamada SNM kadib tuulooyin la isku fara saaray dagaalka iyo sidoo kale gudaha Gooja Cadde ayaa weli magaalada Laascaanood waxaa laga maqlayaa rasaasta teelteelka ee dhacaysa. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana waxaa la filayaa in goordhowba ay kasoo laabtaan aagga Gooja Cadde, maadaama aasku uu sii madoobaanayo. Warqabad TV-na saraakiishu ay kol hore u sheegeen in aasmadoobaadkaba ay kasoo laabanayaan aagga Gooja Cadde, laakiin waxay sheegeen in maalinta berri ah ay sidoo kale qaadi doonaan weerar jihooyin kala duwana oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro ciidamadan ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana meesha laga saaro guud ahaanba ciidamadan iyo qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda deegaanka. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmihii ugu xumaa, iyagoo si walba ugu fashilmay in deegaanka iyo dadka ay wax la yeeshaan. Caqabada ugu xooganayaana waxay tahay in meesha laga saarayo guud ahaanba jiritaankooda. Maamulka SNM ayaana gebi ahaanba meesha ka baxay, iyadoo odayaasha beesha Isaaq hadda ay ku qaylinayaan inay noqonayaan maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.